Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdulaahi. Waxa aan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Waxaan rabaa cajaladan inaan ku kala warqaadano muxuu ahaa arrimaha dalkan Sweden ka jira, qaas ahaan arrimaha ka jira dadkayaga hal abuurka ah ama iyo horjoogayaashayada ah, waxyaabaha ay qabtaan iyo sida uu xaalka yahay. Waad garan kartaan oo waad dareemi kartaan inay culus tahay in qof bini aadan ah oo shaqsi ah oo keligiis ah in uu maaragtay wax buu qaban karaa, laakiin waxa uu qaban karo inaysan ahayn wax weyn oo dee tayo weyn leh. Saacadihii lasoo dhaafay, 24kii saac oo lasoo dhaafay, waxa aan arkay dalladii Soomaalida oo magacii Soomaaliga matalaysay oo ururadii Soomaaliga matalaysay ayaa meel iska fadhiya, mashruucyana ku qaatay oo aanan dhaqaaq lahayn. Qoraalkaygii markii aan soo qoray oo bartayda Facebook aan soo geliyey 24 saac ka hor ayaa isaguna hadda screenshot baan ka qaaday. 10 saacadood ka hor ayaa wuxuu soo geliyey wiil kaleeto oo asna Örebro degan in uu yiri waxaan iyadoo micnaha ururka dalladda Somaliska Riksförbund baa Swedishka lagu yiraahdaa ay muxuu ahaa madax ka tahay ama ay abaabuleyso, waxaan qaban doonaa shir waalidiinta. Micnaha taas waxay keenaysaa ay ku tusaysaa hadalkaygii horta khasaare ma keenin, oo dee markaan hadlay 24 saac ka hor, 10 saacadood ka hor dee way wada shireen, qaarkoodna saaxiibay ay leeyihiin, way arkayaan waxa aan qoray. Kolley hoostana waa la isaga gudbinayaa oo waa la isu sheeg sheegayaa in muxuu ahaa toosh aan kusoo ifiyey. Commentiga dadka ay wax qoreenna waad ka arkaysaa in ay dadku caraysan yihiin. Commentiga iyaga loo qoray baan sheegayaa, macnaha inay yihiin dad caraysan. Waan ogahay sidoo kaleeto inay aaminsan yihiin Soomaalidu waxooda waa laablakaco, hadday iska aamusaan oo shib dhahaan, macnaha toddobaad gudahood arrinkan inuu dhammaanayo, uu baaba'ayo, iyaguba way ogyihiin. Marka waalidow, anigu waalidiinta idinkaan idinla hadlaya, Soomaalida idinkaan idinla hadlaya, xitaa dhallinyarada idinkaan idinla hadlaya. Maanta haddaadan waalid ahayn, berri waalid baa tahay. Waxaa meesha lacagta lagu qaadanayo waa magacaaga Soomaaliyeed, adiga qof ahaan Soomaaliyeed weeye wax meesha lagu qaadanayo magaca, ma garatay? So sidaas darteed waxaad xaq u leedahay oo xaq lagugu leeyahay oo weliba ilmaha Soomaaliyeed ay xaq kugu leeyihiin waxa ay tahay inaad calaaqali u hiilisid maanta oo aad tiraahdid: war ilmahan iyo reerkan, reerahan baaba'san oo ay dhibaatadu ku habsatay, war maxaa looga aamusay? Kuwii lacagta ku qaatay oo maanta lacagta ku qaatayna ay iyagu idinka aamusan yihiin oo danahoodii idinka raacdeen oo guryahoodii ay ku jiraan. Taas xaq Ilaahay miya? Taas xaq Ilaahay miya? In Soomaalidii qaarkoodna caruurtoodii laga qaatay, banaanada joogaan oo ay tallaabo ay qaadaan aanay ogeyn, oo maalin walbaba nin intuu wax u sheego bohol ka tuurayo. Kuwii yiri haldoor baanu nahayoo Soomaalida magaceedii iyo sumadii iyo astaantii Soomaalida waanu ku shaqaynaynaa, kuwii lahaana ay intay meel iska seexdaan, xaasaskoodii iyo guryahoodii iyo caruurtoodii ay dhex fadhiyaan kaanamaa inaanay waxba dhicin. Xaq Ilaahay miya? Ha dhihin dowladda Sweden waxba iguma siinin. Dowladda Sweden lacag bay kugu siisay in adiga iyo qoyskaagaba aad heshid caawinaad, kaalmo, gargaar intaba inaad heshid. Waxaana lagugu soo dhiibay Somaliska Riksförbund ee dalkan Sweden ka jira. Tallaabada adiga aad qaadaysid anigu ma garanayo. Waxba qabiil ha u sacabatumin. Ilmahaaga maanta baaba'aya u faker. Yacni waxba yuusan kuu nin jeclaysi yuusan kuu noqonin, saaxiibkaybaa meesha madax ka ah ama ku jiro, waxba yuusan kuu noqonin. Waxaa ku baaba'aya waa dadkaagii, waa walaalaha, waa dad Soomaaliyeed, waa dad hilib iyo dhalasho iyo dhiig iyo intaba, calan iyo ciid intaba idinka dhexayso. Ha u fiirinin ninka xafiiska fadhiya inuu sii fadhiyo darteed, ha u fiirinin, hase ha u fiirinin. Qofka qaldan haddaanan la qabanin oo qaladkiisa aanan la qabanin, caqliga bini aadanka ah keeni mayso inuu hore aan u soconno ama tallaabo fiican aynu qaadno, ma keenayso. Caqliga saliimka ah baan ka hadlayaa.
Ma keenayso in uu maaragtay dhibaatadaniti aan ugu sacabatano kuwa ka shaqeeyay. Iyagu kama shaqeyn, raalli aho, iyagu kama shaqeynin dhibaatadan, laakiin dhibaatadii timid ayay nagu eegeen, way nagu fiirsadeen oo waxba nooma qaban. Marka kan dhibaatada kugu sameeyey iyo kan kugu fiirsaday ani ahaan waxba isuma kay dhaamaan. Soomaalida hore waxay ku tiraahdaa, ninka midida kugu dhuftay iyo kan kugu gilgilay midida, keebaa daran? Of course kan kugu gilgilay baa daran. Kan kugu dhuftay wuu kugu dhuftayba, de meeshay gashay wayba gashayba, laakiin midka kugu gilgilay ama kugu riixriixay, kaas dee meelo kaleetoysan haddaay midida aysan gaarinba buu sii jarayaaba, uu kusii jarjarayaa. So marka kuwan marka waxay noqdeen kuwii nagu gilgilayay bahasha, ilaa way nagu daawadeen dhibaatada qofkii ay haysay bay nagu kor daawadeen. So marka kuwa midida nagu dhuftay iyagaa nooga daran. Waa fikirkayga wey, laga yaaba inaan qaldanahay, bini aadan baan ahay. Commentiga hoos halkaa iigu soo qor fikirkaaga iyo sida adiga aad u aragto. Laakiin waxaa iga go-an anigu insha Allah inaan waraaqana u diro, mar walbana aan idin soo xasuusiyo, dhowrkii biloodba mar inaan teema ahaan aan usoo qaato oo aan idin soo xasuusiyo bal nimankii xaggee bay idin maraysaa howlahoodii, inaan idin soo xasuusiyo insha Allah. Dadka meelaha ay lacagta ka qaataanna aan warqad u qoro, kuwa lacagta siiyana aan warqad u qoro, because sidaan wax soconaya maaha, ma jirto. Anigu waan arkay warqadda ay soo qoreenna, meelahan baan idiin soo saari doonaa haddii Ilaahay idmo. Taan aniga qoray oo saacadaha ka hor, 24-ka saac ka hor aan qorayna, isaguna halkan baa idiin soo saari doonaa. Idinka bal isu fiirsha marka, idinka markhaati iga ah, idinka isu fiirsha marka, oo waxaad aragtaan marka saacadda aan wax qoray iyo saacadda iyagu wax qoreen, bal arag. Waad arkaysaa inuu dee qosol gariir uu ka keenay iyo muxuu ahaa, waa la hadlay, bal wax diyaariyo, boobsiyo, meel madaxa la gala inay tahay. Waa sugayay runtii. So waxa idin sheegaya macnaha waxa ay tahay hadalkaygu inuu faa'iido idin keenay calaa aqali ugu yaraan. Ma aqaan waxay idin sheegi doonaan, laakiin calaa aqali un in kulan la idiin qaban doono, shaah uma iska cabi doontaan. Wax qabasho uma arka anigu taase. Mid kal iyo laab ka ah ma aha, mid iyaga ka yimid ma aha, waa mid aan anigu ka keeno, xoog iyo qasab aan uga keenay iyo hadalkayga iyo fadeexadaas ay ka cabsadeen ay u keeneen. Ma aha mid jacayl ay idinkula keeneen oo idinku jacaylkiina ay idinkugu keeneen maaha. Mawduucan waxaan ugu talagalay oo keliya inaan uga hadlo ururka dalladda Soomaaliyeed ee Sweden oo la yidhaahdo Somaliska Riksförbund i Sverige. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdullaahi, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Inta aynu barnaamij sidan oo kaleeta ah aanu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan.